Annaga waxaa naga hadlinaya title-kan uu adeegsaday male oo maaha oo waxba nooma aha, waa inan yar.
Waxaa kaloo jirta Buur Madow xitaa inuu isna ataagay oo duqeeyey. Inankaasu sidaa ragga hore u sheegay, caaqilna maaha, suldaanna maaha. Hadduu intaa ku joogi waayona, tallaabo adag baa reerku ka qaadaya.
Waayeelka, waxgaradka iyo sidoo kale jiif caaqilka guud ee beesha Abdiraxmiin oo Hotel Ugbaad kula hadlay warbaahinta ayaa hadda gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay cimaamad uu sheegtay Maxamed Cabdi Shire oo ay sheegeen inuu ka mid yahay dhallinyarada Abdiraxmiin. Waxaana ay sidoo kale hadda raaligelin buuxda siiyeen Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo uu wax ka sheegay iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag. Waana kuwan waayeelka oo arrintaasi ka hadlaya.
Inan yaroo wuxuu isin sheeganaya, cid allaale cid isin ka dhigtayna aanay jirin, waxuu reerka wahaya aanay jirin, aanaan ku ogeyn wax derajo la yidhaahdo ayaa maxkamado iyo boqorro iyo cid walba oo wax ah aflagaadeeyey. Waxaanu la qabnaa raggii hore, Maxamed Axmed Cabdalle oo uu yarkaasi aflagaadeeyo maxkamadda racfaanka ah haysta, oo wax kiisa sidaa loo sheegay aanu noo hayn, wax nagu xumeeyey oo sidaa raggii horeba u sheegay aanaan ogeyn. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Maxamed Axmed Cabdalle ugu horreyn waanu ka raaligelinayna, aada iyo aad baanu uga raaligelinaynaa. Awoodda intaa la egna meeshu ka keenay maanaan fahmin, maanaan soo dirin. Waxaa laga yaabaa dadku inuu qabo in cidi og tahay. Ma ogin, reer qof Abdiraxmiin oo ogin ma jiro. Buur Madow oo shalayba yimi oo ayuu isna la fuulay habeen hore. Inankaa kolley waxaan u malaynayaa dee xadhiggiisa gacmahu iskaga sitaa oo reerku waa ka tashanaya. Qof aan waxba ahayn horta qofka derajadiisa weydiiya, qofka hadlaya. Idinkuna dee qof kasta ha iska dee hala fuulino, ha soo fadhiisinina. Dee waxaad ahayd dheh, xaggaad ka hadlay, yaad ka sidataa, halkay ahayd? Dee Hargeysa iyo Ceergaabo iyo Burco iyo Berbera toonna laguma dooran, waa arki lahaydeen. Waxaanu idiin sheegaynaa caaqil, caaqilintii waa kuwa, jiifafkii waa kuwa, waayeelkii Abdiraxmiin waa kaa, adeeradii, ilma adeeradii. Dee inanka yaree ku cayaaraya derajooyinka waxaanu leenahay waanu qabanaynaa.
Waayeelka iyaga halkaa Abdiraxmiin waxay isugu yimaadeen inay raalli geliyaan guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cabdalle. 100% raalli hanaga ahaado. Allahuma salli calaa Maxamed. Xadiiskuna ama macnaha waxaa la yidhaahdaa: idaa khaatabaka safiihu falaa tujibhu, fakhayru min mukhaatabatihi assukuut. Hadduu shaksigaas inaga ahaa, inankaa yare inaga ahi, hadduu idinku gafay ama ku gafay odaygaa, raalli baanu ka bixinaynaa 100%. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyo boqorka Buur Madow uusna ku gafay, 100%na waa ka raalli gelinaynaa. Oo waxaan aanu anagu raalli ka nahay maaha, waa sifa sharcigana. Hadduu waxaa dib ugu noqdona, sifa sharciga muasasada amniguna waa ka qabanayaan, waana ka qaadanayaan.
Waxa weeye un baan aniguna dee sii ta'kiidinayaa, inankaasu cid alla cid uu mas-uul ka yahay, hadday reer tahay iyo hadday siyaa tahay, midna ma oginaano iyo meel title-ka ku qaatay. Sidaa darteed waxaanu ka raali gelinaynaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee Ceerigaabo, Axmed Maxamed Cabdalle. Arrintaa dee waanu ka raali gelinaynaa, in badan baanu ka raali gelinaynaa. Sidoo kale Buur Madow isagana sidoo kale wax dee.
Beeshii Abdiraxmiin Muuse fadhida, waa yeelkiisii, cuqaashiisii, jiifyadiisii baa fadhiya. Waxaa dhacday inan kale, Maxamed Cabdi Shire Ismaaciil, waa inan Abdiraxmiina, inan wax derajo ale maaha, caaqil maaha oo suldaan maaha oo wax reerka u doortay ma jiraan. Wuxuuna sameeyey dad fara badan buu Wuxuu ku sameeyey oo ay ka mid tahay maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag oo aan wax kiisa Abdiraxmiin ka gelin ayuu eedeeyey. Waanu ka raali gelinaynaa. Waxaanuna dadka u sheegaynaa inankaasu isimna maaha, caaqilna maaha, wax Abdiraxmiin u doortayna ma jiraan, sidaana ha lala socdo. Waxaanu kaloo ka raali gelinaynaa Boqol Buur Madow oo uu iyadana habeen dhaweyto ka hadlay arrintiisa, oo dee uu iyadana aada iyo aad baanu uga raaligelinaa reer ahaan. Waxaanu dadka u sheegaynaa mar haddaan inanku isimna ahayn, caaqilna ahayn, dibna ugama hadli karo wax aan dee waxaanu ka hadlayo. Reerku waxay ka raaligelinayaan waxyaalihii uu geystay ee dadka kula hadlay maxkamadda racfaanka Maxamed Axmed Cabdalle. Wax allaale kiis uu nagu riday iyo miduu nagu xumeeyey iyo dhib aanu ka tirsannay midna ma jiro. Kiiska uu ka hadlayaana waa kiis gobolku qaaday. Gobolka kiiskuu qaaday buu racfaanta ku maaga. Waanu kaa raaligelinayna Maxamed Axmed Cabdallow. Wax allaale waxaad Abdiraxmiin u geysatay iyo waxaanu kaaga cabanayna garan mayno. Raaligelintaasaa reerku usoo fadhiistay.
Raaligeli ka bixino inan aanu waalid u nahay oo aan meel lagu doortay Abdiraxmiin ku dooran aanu jirin, ama Muuse Abukorba oo suldaanka Muuse Abukor sheegta. Inankaasoo hadalladiisii iyo teetalkunu jinku la faqay ee isagu uu xambaartay ee uu ku gafay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka Maxamed Axmed Cabdalle, oo kiisas uu nagu xumeeyey ama kiisas aanu kaga cabanayna aanay jirin, ise laakiin afkiisu ama hadalku uu la maray halkaa. Ugu horeyn waa yeelkii beesha halkan isugu wada yimaadee raaligelin baanu ka bixinaynaa. Inankaasuna hadduu ku joogi waayo shirkaa jaraa'id caawa reer ku qabtay, hadal dambe ama war dambe uu ka duuba hadday soo gaadho, tallaabo sharciya laga qaadayaa. Wuxuu maagayey ismada Somaliland ama gaar ahaan Boqor Cismaan, oo uu waxyaalo aan meesha ku jirin uu xaal ka bixinayay. Taana aad baanu uga xunnahay oo raalli kama nihin. Waayeelku waxay isugu yimaadeen halka waxa weeyaan ereyada qadafka ah uu inankaa yari kula dhaqmayo bulshada ama dadka reer Somaliland. Aada iyo aad waanu uga xunnahay, waanunu ka raaligelaynaa dhammaan.
Inaan geystay aflagaadooyin oo aflagaadeeyey cid dad mas-uuliyiinah oo wax dhibaato ah iyo wax ceebaal ah iyo wax xumayna iyo wax cadaalad xumo ah aan midna reerka kula dhaqmin, laguna aqoon dabcigiisana aanay ahayn. Inankaasoo ka been abuurtay xukun aanu ridin guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag. Laba been abuurashuu sameeyey. Mar weeyaana kiiskaas kiis gaadhayba maxkamadda racfaanka maaha, mana ridin, waxna kuma darsan, manaba gaadhin, been abuurashay ahayd. Qodobka labaadna waxa weeye taytal aanu lahayn oo cid u dooran oo aanu caaqil ahayn oo suldaan ahayn oo boqor ahayn oo Abdiraxmiin waxu ahayn oo cid kale waxu ahayn oo reerka iyo jifida hoose xitaa aanu waxba ka ahayn, inaan inamada Abdiraxmiina suuqa jooga ka mida uu yahay oo uu ka been abuurtay. Iyadana waanu ka raali gelinaynaa ummadda uu wax ku yeelay ama ku aflagaadeeyey ama qadafka ugu geystay dhammaan, hadday tahay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, boqorka, Boqor Cismaan Aw Maxamuud, dadyow kale. Marar kale miidiyaha ka hadlay xitaa way jireen dad qabaayila mar wax ka sheegayey oo ku aflagaadooday, dad mas-uuliyiin oo kale wax ka sheegay. Dhammaanba inankaa ciddii danqa ka gaadhay waanu ka raali gelinaynaa.
Qabanay nin anaga mid ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishire Ismaaciil, Maxamed Cabdiraxmaan Shire Ismaaciil, oo maxkamadda racfaanka ku gefay oo kiis aanay naguna xumayn gaadhinna ku eedeeyey. Waxaanu ka raaligelinaynaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka. Waxaanu leeyahay raalli ahow, raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaa kaloo jirta Buur Madow xitaa inuu isna ataagay oo duqeeyey. Inankaasu sidaa ragga hore u sheegay, caaqilna maaha, suldaanna maaha. Hadduu intaa ku joogi waayona, tallaabo adag baa reerku ka qaadaya.
Suldaan wuxuu sheegtay Suldaan Muuse Abokor Bari.
Ma aha Muuse Abokor na ma aha suldaano ma aha, Cabdiraxmiinna suldaano ma aha. Waxaanu aragnaa isagoo meelaha ka hadlaya oo cid aflagaadeynaya. Dembiyadaasina annagay nagu soo noqdaan. Waxaanu siinay digniino fara badan, warina yaro badaha ka baxa. Ugu horeyn waxaanu ka raali gelinaynaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaanu ka raali gelinaynaa oo ayaamo dhaweyd uu khalad cad kula kacay oo ahaa kiis aanu lahayn uu dusha ka saaray, iyadoo kiisaan soo gaadhin buu ku maagay uu yidhi waa xukuma, haddaba waa soo gaadhin. Waan ka raali gelinaynaa. Waxaanu kaloo ka raali gelinaynaa isagana Buur Madow oo isagana ah isim weyn oo Somaliland ah ama Soomaaliya ah, ayuu isaguna aflagaadooyin aan qaban ku yidhi, isagoo adeegsanaya title. Annaga waxaa naga hadlinaya titlekan uu adeegsaday male oo maaha oo waxba nooma aha, waa inan yar. Muuse Abukorna waxba uma aha, Habar Jeclana uma aha. Waxaanu aada iyo aada ula yaabanahay dadkan saxaafadda ee wax ka duuba baanu anagu la yaabanahay. Waanu war dadku miyay waasheen? Waxaanu aaminsannahay inay dad kale adeegsadaan. Waan ognahay cidda adeegsata, dad baa adeegsada. Haddii alla waa dadkaa wax loo dhiibay la adeegsado. Runtii magaca iyagaa uu isticmaalayo ee Cabdiraxmiin ahaan iyo muuqaalkaa uu Cabdiraxmiin ka yahay intaba wixii uu wax ku yeelay waa ka raaligelinayna, siiba dadka aanu magacawnay iyo dad kale iyo wax uu wax ku yeeli doono. Saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa ninkaa inaanay waxba ka duubin. Mar labaad iyo mar saddexaadba saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa ninka tilmaantaa leh ee aanu sheegnay ee aan isin ahayn, ee caaqil ahayn, ee oday ahayn, ee waxba ahayn, in ay aflagaadada ummadda uu aflagaadaynayo ee magac reer ku aflagaadaynayo inaanay wax dambe ka duubin, wax dambe inaanay ka duubin. Haddii Alla yidhaahdo waxaanu qaadi doonaa mar dambe haddii aanu ku aragno isaga oo taagan, haddii Allaba kuuron yahay, saxaafaddaa taagan oo cid ka maagaya, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo aanu mahadin. Macaa ka duubay waxaanu la geli doonaa maxkamad. Ha ogaado sidaa hawla socoto. Saxaafadda duubta waa ku dacweynaynaa oo xaq baanu leenahay inaanu ku dacweyno. Magacaana magac umadeed oo dhan buu haddii Allaba kuuraya meel kaga dhacay. Marka taana codsigaasina waa jiraa. Waa ka codsanaynaa saxaafadda inay iska hubiyaan oo aanay ninkaa waxba ka duubin. Haddiise ay ka duubaan, tallaabo waa iskatayn doonaa aanu xaq ugu leenahay iyo waajibaadka aanu xaq ugu leenahay baanu ka mari doonaa. Isagana sidoo kale waxaanu ka raali gelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad guddoomiyaha maxkamadda iyo Buurmadow boqorka, labadaba waa ka raali gelinaynaa magacaa uu adeegsaday, magacaa Cabdiraxmiin iyo magacaa Muuse Abokor ee uu adeegsaday waa ka raali gelinaynaa labadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Warsame Kaafi Cabdirashiid, Ceergaabo.